Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatu lislaam, alxamdu lilaahi nicmatu liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filaah. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha u waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena iyo habeenkeenaba kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuse Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa hanagu sugo. Aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Inaa caafimaad qabtaan barajeynaya dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo dhammaanteen. Axbaabi filaah, maanta waxaa wadaa qisas laga arkay Suuratulbaqra. Maasha Allah, soo dhawaada axbaabi filaah. Suuratulbaqra waa suurad cadiima, waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, waa suurad uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay oo axaadiis badan kusoo aroortay. Maasha Allah, waa suuradda Qur-aanka Kariimka ugu weyn, waa suuradda ay ku jirto aayadda Qur-aanka Kariimka ugu weyn iyo aayado kaloo qiimo badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaanahu watacaala baana siiyey. Axbaabi filaah, aan ka faa'iidaysano insha Allah. Marar badan ayaan kasoo hadlay Suuratulbaqra fadaaisheeda, insha Allah kuma noqon doono. Waxaan gudageli doonaa qisooyinka aan ka arkay. Maasha Allah, qisooyin cajiib ah runtii oo qalbiga taabanaya. Maasha Allah, qisooyinkana axbaab filah waxaa soo gudbiyaa inaad ku dayataan walaalahaas, insha Allah aad ka faa'iidaysataan, macnihii dhiirigelin ay idiin noqoto. Axbaabi filaah, qisada koowaad axbaabi filah waxaa ka sheekeysay gabar baa ka sheekeysay. Waxay tiri gabadhan 40 sano ma aanan guursan bay tiraahday, guur la-aan ayaan gaaray bay tiri 40 sano. Markii 40 sano aan guur la-aan gaaray ayaan macnihii waxaan laasimay Suuratulbaqra. Ilaahay subxaana watacaala baan baryay, Suuratulbaqra ayaan laasimay. Suuratulbaqra anigoo markaan muddo waday bay tiraahday Suuratulbaqra oo aan laasimay oo Suuratulbaqra mar walba akhristo, anigoo waxay tiri maalin maalmaha kamid ah guriga ku jira oo Suuratulbaqra akhrinaya ayaan waxaa maqlay bay tiri sharqan ayaan maqlay bay tiri. Waan soo baxay, mise geedkii gurigayaga dhexdiisa ku yaalay ayaa soo go-ay bay tiri. Geedkii oo dhan wuu soo jabay, salka ayuu kasoo go-ay bay tiri. Subxaan Allah, waan fiirinay bay tiri, mise salkiisa ayaa waxaa ku jira bay tiraahday wax. Wixii baan soo bixinay, wixiina wuxuu noqday bay tiraahday sixir. Subxaan Allah. Waxay tiraahday kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray muddo yar gudaheed in la igu soo doonay. Alxamdulilah, awlaadna Ilaahay wuu isiiyey oo ilmo hadda ayaan haystaa bay tiraahday. Subxaan Allah, Allahu akbar. Waxay tiri wallaahi Suuratulbaqra waa cajiib. Intaas oo sano ayaan waxay tiraahday guur la-aan ahaa, intaas oo sano waxa macnihii intaas iga celinayana wuxuu ahaa bay tiri sixir lay sixray oo geedka salkiisa la geliyey. Subxaan Allah, sanado badan ayuu geedkaasi gurigayaga ku dhex yaallay bay tiri. Waa geed baxay, salkiisa ayaana sixirka lagu sameeyey. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magan galnay suxarada iyo waxay hagaajiyaan. Maasha Allah, Qur-aanka Ilaahay axbaabi fillah waa cilaaj. Cilaajkan ugu fiicanna waxaa weeye in adiga naftaada cilaajiso. Maasha Allah, gabadha waxay tiri saasaan ku badbaaday. Maanta waxay tiraahday guur wanaagsan, nolol qurux badan, awlaad Ilaahay subxaana watacaala isiiyey bay tiraahday. Allahu akbar. Ilaahay subxana watacaala fadligiisa ayaan ku helay. Uma waxay tiri Suuratulbaqra ee wixii i haystay ee irsaaqada iga xanibayay Ilaahay subxaana watacaala uu ku buriyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Qisada labaad axbaafilaah, hooyo ayaa ka sheekeynaysa. Hooyadan waxay tiri waxaan ahayn bay tiri, waxaan nahayay bay tiri mushkilad. Gurigayagu wuxuu ahaa guri buuq iyo qaylo, ilmaha mar walba way isdili jireen. Waxaan go-aan ku gaaray inaan Suuratulbaqra aan ku aqriyo guriga, waayo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa gurigii Suuratulbaqra lagu aqriyo shayaadiintu way ka cararaan. Marka buuqan iyo qayladan iyo deganaansho la-aanta balsaa uga baxno inaan Suuratulbaqra daa'imo.
Alxamdulilah, markaan muddo waday bay tiri Suuratulbaqara ayaan waxaan ku riyooday bay tiri habeen naag fool xun iyo ilmo ay wadato oo gurigayga ka guuraya bay tiraahday. Waxay igu tiri bay tiraahday, guriga inaan kaa saaro ayaan rabay bay tiri, balse Suuratulbaqara ayaa gurigan iga saartay bay tiraahday, waad naga guuleysatay bay tiraahday. Subxaan Allah. Waxay tiraahday alxamdulilah, waxay tiri gurigayga wixii dhib iyo qaylo iyo mushkilad ka jiray hal mar bay dhammaadeen bay tiri. Alxamdulilah, ilmahayga way ii degeen, gurigayga wuxuu noqday guri aan ku raaxaysanay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, mana joojin doono Suuratulbaqara. Qisada saddexaad, axbaabila, gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday gurigaygu wuxuu ahaa tiri guri wada mushkilad ah. Anigi sawjkaygu waxay tiri mar walba iskhilaafi jirnay, mar walba isdagaali jirnay. Sidoo kale waxay tiri awlaad dhib badan bay ahaayeen bay tiri. Ilmahayga waxay tiri ilmo dhib badan bay ahaayeen oo markasta waxay tiri dhibi jiray. Markaan laasimay Suuratulbaqara waxaan helnay bay tiri xasilooni, deganaasho, isfaham. Sawjkii wuu isbedelay, gurigaygu wuxuu noqday guri xasiloon oo degan, awlaadii way degtay. Alxamdulilah. Sadaqa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Axbaabi fillah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo inay shayaadiintu ka cararaan oo ay ka baxsadaan, axbaabi fillah. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday Suuratulbaqara akhrinteedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shallayto weeye, axbaabi fillah. Marka Suuratulbaqara inaan daa-ino, guryaheena ku akhrino, ka daarno, mar walba aan ku dadaalno, isku cilaajino, aad iyo aad iyo aad ayay muhiim inuu kugu tahay, axbaabi fillah. Insha Allah ka faa'iideysta dhammaan walaalaha aan la hadlayo. Waxaan rajeynaya inaan kawada faa'iideysano, nafteyda iyo naftiinaba, axbaabi fillah, waa ku boorinayaa. Maasha Allah, Suuratulbaqara waa suurad cadiima, axbaabi fillah. Walaalo badan Ilaahay subxaana watacaala ku daweeyey, walaalo badanna Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkooda ugu rumeeyey, walaalo badanna maasha Allah xaaladooda isku bedesho, Ilaahay subxaana watacaala farajyo ugu furay. Maasha Allah, lama soo koobi karo in badan oo qisooyin Suuratulbaqara waa kasoo sheekeeyey. Maasha Allah, saddexdan qisana waa qisooyin maasha Allah. Runtii qisada gabadha geedka gudihiisa loogu sixirka loogu aasay waa igula layaab badnayd. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala geedkii oo dhan buu kusoo rujiyey. Allahu akbar. Wallahi Suuratulbaqara suurad cadiima, axbaabi fillah, aan ka wada faa'iideysano walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala baa na siiyey Qur-aanka Kariimka, kulligiis waa wada shifaa, kulligiis waa wada barako iyo kheyraad, kulligiis, axbaabi fillah, waa wada khayr Suuratulbaqara. Balse nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad iyo aad buu noogu macnihii amray oo noogu dhiirigeliyey oo axaadiis badan kusoo aroortay, maasha Allah. Markii cilaajka insha Allah Suuratulbaqara ha lagu dadaalo, axbaabi fillah. Ilaahay subxaana watacaalaana hana sulansiiyo, kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo, aamiin, axbaabi fillah. Ilaahay subxaanahu watacaala walaal walbo dhibaataysan, mid walba murugaysan, mid walba oo macnihii cudurada ruuxiga ka cabanaya, mid walba oo awlaad la-aana, mid walba oo irsaaqadaha Ilaahay ay ka xiran yihiin, Ilaahay subxana watacaala hanoo wada furo, axbaabi fillah. Dhammaanteen qof walba meel buu ka tamanay, adduunyadana waa saan, annagoo saan u wada cabanayna ayaa ka tegaynaa. Muhiimaddu waxay tahay, axbaabi fillah, inaan nahay dad Ilaahay ku xiran, diintooda ku dhagan, ku dhaqma, maasha Allah. Intaas weeye walaalaha qaaliga, adduunyada yarta inta u joogno. Ilaahay subxaana watacaalana hanaga dhigo kuwa uu mar walba kheyrka ku sugo, oo Ilaahay subxaana watacaala macaasida iyo dhibaatada iyo dembiyada uu ka ilaaliya Allah naga dhigo, aamiin, axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa ayaa inay dardaarmaya naftaydii naftiina. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.